Gaar ahaana xaafadda Isha Boorama ayaa deeqo ay ugu talagaleen inay kaga qayb qaataan taakulaynta ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku sugan jiidda hore ayaa waxa ay gaadhsiiyeen wasaaradda gaashaandhigga, halkaasi oo ay ku guddoonsiiyeen agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga iyo taliyaha saad ku-xigeenka ciidanka qaranka iyo guddida taakulaynta ciidankaasi.
Halkan waxaanu ku sidnaa waxoogaa alaaba oo intii noogu horreysaya oo raacii u horreeyey aanu keenna ah, aanu doonayna inaanu ciidanka jiidda hore jooga loo geeyo. Xaafaddaanu ka soconna waa xaafadda 31-ka Mey, gaar ahaan Isha Boorama. Dumarkii Isha Boorama haddaanu nahay dhammaantood waxaanu ugu soo tabarucnay ciidankayaga biyo, sharaab, caano, kalluun, timir, nabaad, sabaayad, ay nooc kasta, abufaasti xitaa.
Ilaahay horta colaadaha haynaga qaboojiyo. Ilaahay waxaan ku nabadgelyo haynoogu soo dabaalo. Ilaahay cadowgeenna ha qabto. Dadka reer Soolla waxaan leeyahay, yaan laydin waalin. Somaliland ciiddu ma guurayso. Somaliland baa tihiin idinku, ku dagaalama xorriyaddiinna iyo ciidda degantihiin.
Waxaan leeyahay hiil iyo hooba annaga idinla garab taagan.
Haddii waa bil Rabadaana uu idintayn waayuu soo noqdo, dhacar waraabiya dacar.
Gabagabadiina mas-uuliyiinta wasaaradda gaashaandhigga ayaa deeqdaasi kala wareegay degmada 31-ka May, gaar ahaana xaafadda Isha Boorama.
Deeq mug iyo miisaan leh oo nooc walba le halkan oogu keenay, uguna talagalay ciidamada qalabka sida Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan kuwa jiidda hore ka dagaalamaya, difaaca qaranka ku jira, inay la garab istaagaan oo ay ugu deeqaan. Waanu idinka guddoonnay, waanad mahadsantihiin. Hooyaa tihiin idinku. Hooyo geesiga iyadaa dhasha. Hooyo maalintii aniga idinku waa dhud malaba oon la dhammayn karin. Soo adamaydaan garan, waddankana iyagaa xoreeyey, maantana iyagaa u taagan.
Waxaan aad ugu mahadnaqaynaa haweenweynaha 31-ka Mey ee Isha Boorame ee isa soo abaabulay iyagoo sooman ee keenay taakulayntii ciidanku u baahnaa. Taakulayntaa waa guddoonnay qiimaha leh, waxaana idiin ballan qaadaynaa inaannu sida ugu dhaqsaha badan u gaadhsiinno ciidankii loogu talagalay.